Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed Qoorey oo ka yimiday Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab ka yimiday. Waxaan ka imiday maalinta la gubaayey dadkayni maatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkaynii laayay. Markay laaynaayeen ayaa aniga ciira i qaaday. Dhakhtaraan jiray markaas. Bartii anoo jooga, anoo dhakhtarkii jira, haddaan xaafad aan ciidankii aan ka tirsanaa aan ku noqdo, wax kale ii arkayeen. Ninkii ilaa xanuunsanaay oo meeshaan yimiday oo berga inta yimiday howlo kaleu fuli karaa lay dhihi karaa. Markaasaan yan orday, aan xaafadannada tegey. Xaafaddeeda markaan tegey, meelahaasaan ku dhuumaalaysanaya. Dabadeedna markii aan aniga dowladdu ay waddanka soo gaartay na, dowladdeenna sharafta lahayn isku soo dhiibay. Nimankaasu waa niman xun oo diinta ka been sheegay. Sidaan markii horeeto u malaynayay iyo sidaan kala kulmay farqi badanaa u dhexeeya. Diinta waa lagu gabbana. Nimankaasu waxa waaye niman xoolaha islaamka bannaystay. Waxay bannaysteen dhiigga dadka oo bini'aadanka oo muslimiinta. Waxay bannaysteen xaqa islaamka. Haddaan maho aniga maho Cabdi Xasan haantayda qoroga horeeto ninka qaada oo xambadda ku ridaa aan noqona ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda iyo dadkeenna Soomaaliyeed aan ka mid noqonaya. Anaa horbooda, anaa aqaana siyaasadooda, xilligay soo weeraraan aqaanaa. Anigaa indhaha ka qoryaynayna insha Allahu tacaala, haddii biidnillaahi tacaala, haddii Allah awoodda leh yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta jirta oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta maanka laga daga oo jirtana, waxaan oran lahaa inay ka yimaadiin.